بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة في الله، شهركم مبارك. Kusoo dhowaada taxanaheennii Walaa Takun min Alghaafiliin. Xalqadani waa xalqadii 12aad. Astaanteeduna waxaa weeye, maadaama aynu kusoo jirnay asbaabaha khaflada keena, min asbaabi alghafla tuulu lamal. Waxyaabaha sababa khaflada waxaa ka mid ah qofka in ay muddadu ay la dheeraato oo inuu waarayo uu ismoodo ama muddo dheer uu noolaanayo. Tuulul amal, waxaad yididiilanayso oo aad dheeraysatoo tidhaahdo 10-kan sanee soo socota dhiman maysid, 20-kan sanee soo socoto dhiman maysid, ama 100 waad dhaafi, ama waxan waad ka gaadhaa, inay yididiiladu kula dheeraatoy kula taraaraxdo, waxyaabaha khaflada keena weeye. Cagsiga waa maxay? Waa inay kula gaabatood mar walba geeri u diyaargarowdo weeye. Axibatii fillaah, yididiilada oo qofka la dheeraato iyo adduunyada oo ma aragtayey lagu mamanaado laguna mashquulo, waxyaabaha khaflada keena ayay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaasi in badan buu qur-aankiisa iyo axaadiista nabigaba sala allahu calayhi wasalam ay inooga digeen. Qaala tacaala: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ha iska maaragtay cuneen oo ha iska raaxaysteene daa, oo maaragtay ha mashquuliso yididiiladu, amalka iyo yididiiladu ha mashquuliso, wayse ogaan doonaan arrinkaasi waxa ka dambeeya oo ciqaab ah oo inay khafle ka dhalato. Alimaam Ibnu Wardi caleyh raxmatu arxam araaximiina wuxuu leeyahay: qasru alaamaali fi dunya tafus. Cafwan, alimaam Ibnulwardi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: qasir alaamaala fi dunya tafuz, fadaliilu alcaqli taqsiiru alamal. Yididiilooyinka gaabi oo ha is adduunyada ha isi siinin si aad u liibaanto. Inuu qofku dhaqanka saa dhaqan ka dhigto oo uu manhajkaa qaatana waxay daliil u tahay inuu qof caqli badan uu yahay. Maxaa yeelay mowtulfaj'a ba hadda ayaamahan aada u batay. Diyaarad baa dhacday, waa maaragtay safmar baa dadkii dhameeyey, shil buu qofkii maaragtay ku dhintay, wadnaha istaagay, wahaakada waad arkaysaa. Marka qofku mar walba inuu geeri u diyaar garoobo oo uusan gaalada ku dayanin, uu Ilaah yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun, ayaa la doonayaa walaalayaal. Ilahay wuxuu kaloo aayad qur'aana ku yidhi: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Markii geeridu ay ku timaaddo midkood ayuu wuxuu odhanayaa: Ilaahow ii kaadiyo, dib ii celi, waxaan markaasi samayn doonaa wixii aan ka tegey oo camal ahaayoo saalix ahaa, haddaan ku dadaalayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa: kallaa, arrinku sidaad mooday ma aha, sidii adiga kula ahaydna ma aha, waa kelmad uu iska yidhi un. Waxaa weeye dib u celinna ma jirte, barsakh baa isaga iyo maaragtay wixii uu soo dhaafay la dhex dhigayaa markaasi ilaa maalinka laga soo saarayana sidaas ayuu ahaanaya. Alimaam Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu yidhi oo laga soo guuriyey: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ithnaan, waxaan idinkuga cabsi badnahay laba arrimood, itibaacu alhawaa iyo tuulu lamal. Inaad hawadiina raacdaan ood waxyiga ka tillaabsataan, qur-aanka aad maaragtayey ee ka jeesataan, sunnada nabiga sidii loogu talagalay aydan u raacin, wabitaali inaad dad hawadooda raacay aad noqotaan waa mid. Midda labaadna waxaa weeye waa tuulu lamal, waa inaad moodaan inaydaan dhimanaynin oo aad isdhigataan. Tuulul amalna waan idinkaga cabsanayaa buu leeyahay Imaamu Cali, isagoo la hadlaya dadkii uu markaa madaxda u ahaa. Wuu ciladeeyo, wuxuu yidhi: fa ama itibaacu alhawaa fayasuduka can ilxaq. Hawadaada haddaad raacdo.
Qur-aankii iyo waxyigii iyo xaqii baa meesha ka baxaya. Wa amaa tuulu lamal fa yunsi alaakhira. Yididiiladaadoo dheeraato oo aad tidhaahdo maaragtay muddaad noolaanaysaa oo weli laysma gaarin aad tidhaahdana, waxaa weeye aakharaad iloobaysaa. Meesha loo socdona waa aakharo, meesha geediga loo yahayna, walaalayaal, waa halkaas weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sawir aada u qurux badan oo laga yaabo hadhow inaan idin tusiyo ayuu sameeyey. Wuxuu sawiray marka afargees, sawir afargees ah ayuu nabiga saxaabada u sameeyey. Kadibna afar geeskiibuu dhexda wuxuu ka jeexay xariiqin dheer. Wuxuu yidhi afargeeskan ama sawirkan afargeeska ah ee layliga laydiga ah waa insaankii, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna insaankiibuu intuu calaamad ka qabtay buu xariiq dheer oo ka dhex baxaysa afargeeskiibuu sawiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xariiqdiina wuxuu ku tilmaamay waa ibni aadamka yididiiladiisii iyo waxyaabaha uu ku fakaraya inuu sameeyo, waxyaabaha uu ku taamayo weeye, ayuu yidhi. Afargeeskan ku hareeraysanna waa ajashiisii, waa xilliga uu noolaan lahaa iyo muddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoondeeyey inuu noolaado. Xariiqdaas geesaheedana wuxuu ka sameeyey xariiqimo yaryar ayuu nabigu ka sameeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi kan waa insaankii, xariiqdan dheer ee ka baxsan sawirkan afargeeska ahna waa yididiiladiisii, xariiqimahan ku dhex jirana waxaa weeye waa waxyaabaha ku imanaya weeye. Kan hadduu gafo kanaan gafaynin, kan hadduu gafana kanaan gafaynin. Marka sawirkaas farsamaysan ee farshaxanka ah ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada maalin maalmaha ka mid ah u sawiray. Muxuuna marka u jeedaa? War meelahan aad u hanqaltaagaysaan iyo waxyaabahan aad ku fakaraysaan, geeri baaba ka sokaysa, in laga afqabtaaba ka sokaysee, mar walba geeri u diyaargarow. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Camar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar cafwan, radia allahu canhuma, qaala qaala axad qaala, wuxuu yidhi Cabdullah, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, waxa uu leeyahay nabiga ayaa garabka i qabtay ama labada garbood buu i qabtay, waa shakuraawi, garabku i qabtay iyo labada garbood buu i qabtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunyada waxaad ku ahaataa qof koyto ah oo meeshaa ku cusub oo kale, qof qaloonaya oo aan dad aqoonin oo aan dadka garanaynin oo gariib oo kale adduunyada ku ahow, ow amase caabiru sabiilin, nin waddo gooniyo musaafir ah sidiisoo kale ahow. Maxaa ka dhalanaya marka ee arrinkaa uu nabiga sheegay? Adduunyada mar haddaad gariib ku tahay, ha isdhiganin, ha ku daalin, yaysan iyada ku mashquulinin. Meeshii aad u socotay, caabiru sabiil markaad tahayna musaafir baa tahay, transit baa tahay, meeshii aad u socotay ku mashquul oo aakhare ah. Laakiin meeshan hadda aad musaafirka ku tahay wax badan yaysan maaragtay ha ku bixini wey macnuhu. Anas ibnu Maalikna xadiid Anas ibnu Maalikna wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ibni aadamku waa gaboobaa, laakiin laba arrimood markii loo eego mar walba waa dhallinyaro, mar walba waa dhallinyaro. Labada arrimood waxaa weeye, wuu gaboobaa ibni aadamka oo dee da ahaan wuu ciraysanayaa, wuu maaragtay gabow buu noqonayaa, laakiin laba arrimood ibni aadamku weligii waa unka dhallinyaro. Labada arrimood maxay kale yihiin? Alxirsu cala almaal, xoolaha oo la jeclaado lagu mamanaado, iyo walxirsu cala alcumri, in la jeclaado ama lagu dadaalo in la noolaado. Hadda isdhuudhuujintan iyo jiimka ha la aado iyo fitamiinaadka ha la badsado iyo sidaa ha la yeelo iyo socodka ha la badiyo iyo waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay, laakiin ujeeddadu waxaa weeye qofku wuxuu rabaa un inuu sii noolaado. Marka ajashi Ilaahayna waa qadaran maqduuran weeye oo xaggaana looma dhaafi karo, xaggaana looma dhaafi karo. Wayse fiican tahay isboortiga iyo in maaragtay wixii jimicsi ah la sameeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu isagana waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii way maaragtay guurto, way raratay.
Iyadoo oo maaragtay dhabarka sii jeedinaysa. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakharana way soo guurtayoo waaba na soo gallanta xaggeenna ay usoo socota. Adduunya waa naga sii guuraysaa, waa sii jeedaa oo dhabarkay noo jeedisay. Aakharana waa na soo qaabishayoo way soo socotaa. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, labada daaroodna waa adduun iyo aakhare ee mid walba dad bay leedahay, mid walba dad bay leedahay. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi: fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunyaa. Reere aakhara noqda oo reere adduuna ha noqonina. Falyowma camalun, maanta waa camal oo inaad aakhara u shaqaysataa lagaa rabaa. Walaa xisaaba, cid kula xisaabtamaysana male. Maxaa yeelay biikhtiyaarkaada ayaad Ilaahay ku caabudaysaa, masan dullaysnid oo sida maaragtay buuraha iyo badaha iyo makhluuqaadka kale. Waxaa weeye wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum weeye. Way u tasbiixsanayaan Ilaahay, wayna ku qasban yihiin. Malaa'igtu Ilaahay ma caasin karto, wahaakada. Laakiin insiga iyo jinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku addoonsaday inuu ikhtiyaarna siiyey, ikhtiyaarkoodana Ilaahay ay ku caabudaan. Marka maanta cid kula xisaabtamayso male. Waqadan xisaabun walaa camal. Aakhare markii la tagana xisaab unbaa taalla, camal la shaqaysanayo. Haddaad doonto bixi mil-ul ardi dahaba, hal xasanaada, hal subxaana Allaahi ajarkeeda heli aad maysid. Sidaa daraaddeed ayuu gabayaagii aan dhowr jeer soo qaadanay tixa yar oo uu ka sameeyey waxyaabaha wanwanaagsan ee xiriirka la leh taxanaheenna, gabayaaga la yidhaahdo Khaliif Faarax Xayir, wuxuu mar kale leeyahay: dunidu waa dhabarnahays, dhib iyo waa khayr isxiga. Dunidu waa un amakaag oo waa dhib iyo waa khayr isxiga. Nin kaleoo shaacir oo Soomaaliyeedna waa kii lahaa adduunyada markuu ka hadlayay: nin maal liyo nin fara maran, aroos loo mashxaradiyo, mawd lagu baroortaa muska reerka wadayaal. Adduunye mar haddii la joogo dhaqankeeda waxaaba ka mid a ninna waa aroos oo adduunyadiiba hadda bilow u ah, waa faraxsan yahay. Ninna geeri iyo maxarad yaa usoo gashayoo waxa weeye waa walwasan yahay. Haakadaa xaalu dunyaa. Marka dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga oo labadoodaba waa isgarab socdaan weeye. Nin dhalan iyo waa mid dhiman, midna waa dhalanayaa, midna waa dhimanaya. Waa kii haddaan sheegayna weeye. Nin dhalan iyo waa mid dhiman, oy ogow waayeelka dhacay mar buu dhallinyaro ahaa. Dhaqsuu waqtigu dhaqsuu u socdaa waqtigu, waagii subax kuu dhashiyo, libdhada gelin kuu dhacdiyo, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhiro. Waa runtii, qorax soo baxda ma jirto iyo waa barya. Xaqiiqada waxaa weeye adduunyadu waad kasii dhammaanaysaa, aakharana waad u socotaa. Marka hadday arrinku ay sidaa tahay oo aadba socoto tahay, musaafir aad tahay, laga yaabo inaad ciraysatay, laga yaabo inaad 30 iyo 40 iyo 50 iyo 60 aad gaadhay, waxaa la doonayaa inaad ogaato meesha aad geediga u tahay, iyadana aadan ka mashquulin. Bishan khayrka badaneen ku jirnana acmaasha la samaynayo waa la laablaabaa. Habeenka Leylatulqadarka hadduu Alla ku waafajiyo, wuxuu la mid yahay adiga oo 80 iyo taqriiban 84 sano Ilaahay caabudaye. Waxaa laga yaabaa cumrada aada cumraysato in ay maaragtay intaasoo cumro ay ka qiimo badnaato. Salaada aad tukato waa ajarkeeda waa mudaacaf, Qur-aanka aad akhriso sidoo kale, sadaqada aad bixiso sidoo kale. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu hadallo macno ma samaynayso, laakiin inaynu waxa naloo sheegayo aynu fulinno ayaa la doonayaa. Inaynu daqiiqadaha iyo sakanada aynu ma aragtay xisaabino, xitaa hurdadeenna inaan cibaado ka dhigno, cuntadeenna inaan cibaado ka dhigno, aamuskeenna inaan cibaado ka dhigno. Markaan hadallana aynu khayr ku hadallo ayaa la doonaya. Dacwada iyo diintana la isu garabsado ayaynu, walaalayaal, aynu isu dardaarmayna. Ilaahay subxaanahu watacaala hana salonsiiyo. Intaynu oga kulmi doonno, walaalayaal, xalqada tan xigta oo ah xalqada 13aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fi xifdi illaahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.